Liil Baliilna waxaan ka codsanayaa oo annagoo dhan dhalinyarada, afka dhalinyarada anagoo ku hadlaya, ka codsanaynaa go'aankiisa asigana dib inuu uga noqdo oo mataqaanaa fanka hadduusan arrimo gaar ah uusan isaga daynin oo gooni ah, uu siduu haddaa inoo sheegay fankan dhalinyaradan iyo mataqaanaa iyo isbeddelkaas uu arkay iyo qabyaaladan darteeda uu uga baxay. Waxaan ka codsanaynaa go'aankaas inuu ka noqdo, dibna uu usoo noqdo, wuxuu nala sixi karana uu nala saxaa. Aniga waa
Aniguna ballanaa kaa qaadaa, dhegeyso. Maalintii aan arko horta markay noqoto arrinta goobinta qabiilka dhalinyarta lagala hadlaya, markay noqoto horta fan mu u baahna taas ee waxay u baahan tahay magacaaga iyo codkaaga inaa meel dheer gaarsiiso iyo hadalkaaga u baahan tahay, sababto ee music cod la saaro haddii oo dadka soo bulshada Soomaaliya bedelayo. Axmed Naajiyaa soo bilaabay, Ilaahay u naxariistee, ya asaga wadoona ku dhinta weli. So laakiin midaa kaa ballan qaadaa, haddii dhalinyarta Soomaaliyeed oo isbedelaysa aan arko, dhalinyarta Soomaaliyeed oo social media kasoo horjeesanaysa qabiilka, oo dadka liveka markay soo galaan qabiilka ay ka hadlayan, intay meesha u galaan report gareynaya, channelada laga xirayo, washamsi lagu qaadayo, haddaa arko, ana ballan waxaa kaa qaadaa in baashu siday ahayd meeshay ahayd aa ka wado. Laakiin inta hadda sida ay ku socoto ee tahay, wallaahi been kuma sheega, Ilaaha markhaati iiga ah, haddii 20 sano hadda kadbacdi xataa aysaan sii noqoto, habarteeda ka tahay maku soo qaadaya hees dambana sooma qaadayo, dhalinyar damba sooma dhexgelayo. Social mediahana waxa waani sawiraa leeyahay xitaa masoo dhigayo, waxba yaa liigu soo qorin qabiil.